Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada ee saaka ka codeeyey saddexdii degmo ee loo dallacsiinayey darajada B, Balligubadle, Taleex iyo Caynaba. Mudane xildhibaan, maxaad saaka xildhibaanadii ka codeeyey ayaa dabcan ka mid ahayd, maxaa saluugsanay?
Waxaan saluugay sida hawshu u socoto oo dhan. Xeerarka dalka in la tafaariiqaysto ayaan saluugay, oo qodob qodob yaroo si deg dega looga soo saarto oo qura uun la yidhaahdo aynu wax ka bedello ayaan saluugay. Waxay nagu hodi kartaa meel xun ayay nagu hagi kartaa. Waxaa ka mid a beriba inay qaar keenaan, xildhibaano ka mida golahu inay keenaan oo mooshin ku keenaan one third weeyaan shir guddoonka wax lagaga bedeli karo. Tirada xeer hoosaadka wax ka bedeli kartaa waa one third, waa 28 xubnood oo golaha ka tirsan. Beriba inay qola keento uun qodobkaa xeer hoosaadka ee two thirdka ka dhigaya ama saddex daloolow laba dalool ka dhigaya aynu bedelno, inay keenaan beriba qodobkaasoo qura, hana loo codeeyo la yidhaah, dabeetana aynu ka dhigno cod haldeeri ah ayay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa madaxda aynu xilalka u maga dee loo dhiibo ee la yidhaahdo intaasoo muddaxileedkoodu waa intaa, in la yidhaahdo mayane aynu gaabinno oo 2 sanno aan ka dhigno halkay 4 sanno ka ahayd ama maxay kale ka ahayd, aynu gaabinno qodobo yaroo yani si tafaariiqa sharciga la tafaariiqaysto dantii danta guud. Sharcigu dee isagoo dhan buu isku dayaa inuu ujeeddada guud wada gaadho. Qodob qodob kuma gaadho, dee qodob qodob laguma gaadho. Waxaan saluugay annagoo guddigii arrimaha gudaha in oo dee nooba qorshaysnayd runtii xeerkan xeer law number 23 ee ismaamulka gobolladii degmooyinka, shirkaygiina waanu kaga dhex hadalnay in arrimo badan ay ku jiraan oo u baahan in dib loo eego, golahana dee warbixin dhammaystiran aan uga soo wadnay. In laga degdego oo la yidhaahdo horta saddexdan degmo imika aynu si gaara. Waxaa la sheegay in xukuumaddu soo samaysay qiimayn. Waxaa nasiib dara annagoo guddidii arrimaha gudahana inaan lana horkeenin qiimaynta la sheegaya xukuumad baa samaysay layidhi, inaan lana horkeenin golahu. Marka waxaad moodaa dhibcatirsi siyaasi ah baa ka socda oo macnaheedu noqonayso aynu ku kala guulaysanno waxyaabo berri cod lagu raadinayo. Anigu iminka taa kuma jiro. Ummad baa soo dooratay, gobol baan matalaa, qaran baan matalaa, xisbi dabcan waan ka soo baxay. Xisbigana waxa weeye waa inuu ugu hiiliyo wax kasta oon masaaliixda dalka ee qaranka iyo gobolka dalkaa ku soo doorteed matalayso intaba dee aan ka hor imanayn. Marka in qodob qodob yar sidaa nidaamka uma fiicna golaha, uma fiicna qaran ahaan, taasaan ku diiday anugu.
Waayahay, degmooyinka kale ee arrimo guud ahaan idinka idinku jira ee darajadooda wax laga bedelayo maxaa ka mid ah iyaga?
Waa taan kule ahay, weli guddiyadu way cusub yihiinoo hadda uunbaa dee la bilaabay. Shirarkaygii koowaadna xeerarka aanu ku soo qaadanay ayay dee ka mid ahayd waxyaabaha dee dareenka nagaga imanayey dadkiina soo doortay ayay ka mid ahayd darajooyinka degmooyinka iyo qaabka dowladaha hoose laftarkoodu iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay u wada shaqeeyaan iyo arrimo badan baa isku dhex jira oo aan ahayn uun darajo keliya. Marka odhan maayo degmadan iyo degmadan baa dee aanu ka hadlaynay, mana ihi qof leh uma qalmaan Caynab iyo Taleex iyo Balligubadle uma qalmaan maaha arrinkayagu, taasi waa xaalad kale. Laakiin dalka oo dhan baa cadaalad u qalme eh, cadaaladda dee mar aynu wada qabanno, intaas weeye.
Qaabkee hadda soo ururiso aad rabtay saakin loo dhigo?
Waxaa ila habboonaa in tala soo jeedin gole oo ku socota guddidii in degmooyinka ay u qiimeeyaan si gaara oo ay waxa ay soo jeedinayaan dee ku xisaabtamaan way nooga dhigi kari lahaayeen. Bikulli ixtiraam, annaguna dee waanu ku xisaabtami lahayn.
Wixii kale ee markaanu dee xog iyo soo dhammaystirannana aanu talo kaleen haynana, dee annaguna waanu keeni lahay, laakiin waxaa moodaa in laga degdegay fursaddii sharcigana. Xaggii sharcigana waxaad moodaa iyadna in uu noqday qaab laysku muquuniyo oo kale, oo xaggay ka ahayd in la siiyo fursad mudanayaasha iyagna waday laba mooshin oo labaduba derajo ka beddel uun ah oo isgarab socday, baa midna la yidhi waa sharci darro, midna la yidhi waa sharci. Anoo xildhibaanoo wakiilana maanta kuuma sharxi karo waxa midi sharci ku yahay, midna sharci darrada ku yahay. Sababtaan la taliyayaal sharci u leenahayna waa inaanan dhammaantayo wada dee garyaqaana ahayn wey. Dadka waxaan ku matelnaa maaha uun gar oo keliya deeyo xeer uun maaha. Garyaqaanadii, garyaqaankii sharaxay sababta uu ku diidan yahay xeer lambar intaa iyo qodobkiisa intaa kaasu ka hor imanayaa buu yidhi. Sidiina dee waa lagu dhaafay. Qodobkaasi wuxuu dhigaya dee anigu ma qaybsaniyo, nin waxaan iska lagu yidhi Suuratulbaqara aayaddeeda 155aad ayaa diiday. Haddii lagu idhaahdo maxaad u fahmi lahayd adigu? Yacni dee dusha kama garan kartid. Marka mar walbana xeerarkiina dee gacantaada uma wada dhowaa. Dee in intaa lagu dhaafo oo go'aan lagu qaato dee iyadna waa qallooc bay ahayd ku jiray meesha. Guddoomiyahana markii dambe runtii waan gaadhsiiyey oo waan kala hadlay madasha dhexdeeda. Insha Allah waxaanan jeclahay inuu noqdo dhaqan isbedela, in garyaqaanka laftarkiisa wax diida iyo ka wax ogolba in la odhan karo sharax waxaa iyo waxaa iyo waxaa.